Lagu sixriyay kitaabkaasi. Markuu qofka sixray, qofkaas wax u ekaaday inta nooc ama inta xayawaan adduunka ay ku noolyihin. Shamsul Macruuf, kitaabkan waxaa ku qoran sirta ugu weyn ee jinka. Kitaabkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Shamsul Macruuf. Maxaa ka jiro kitaabkan ee Shamsul Macruuf? Qofkii aqriya ama qofkii hal baal bas ka aqriya inuu sidaas luwaan doono. Waa sax, waa war sax ah. Kitaabkan waxaa lagu magacaabaa Shamsul Macruuf. Waa kitaabka ay ku qoran yihiin sirta oo dhan, jinka, cirfiidka, shaydaanka, sixirayaasha, wax walba ay ku qoran yihiin kitaabkan. Shamsul Macruuf ayay ku qoran yihiin. Kitaabkan waxaa la sheegaa qofka markuu sixrayo qofka kale inuu kitaabkan aadayo Shamsul Macruuf. Waxaa la sheegaa kitaabkan markuu aadayo inuu sabab ama wadooyin ama waxyaabo u maraayo si uu kitaabkan u aqriyo. Hadduu kitaabkan uu ku degdego, waxaa la sheegaa qofkaasi in sidaas luwaan doono. Sidaa hore usoo sheegna, kitaabkan waxa uu dilay 200 oo qof keliya. Way akhriyeen iyo u marin sabab ama asbaab kitaabkan. Waxaa la sheegay qofka markuu sixrayo kitaabkan inuu akhriyo kitaabka Shamsul Macruuf, waxa uu aadaya jinka si uu la soo kulmo kitaabkan inuu qof ku sixro. Ka bacdi kitaabkan waa loo fasaxayaa qofkaasi. Sixirayaasha waxay awood u leeyihiin inay qofkaas sixraan. Shamsul Macruuf, kitaabka sirta u weyn jinka iyo cirfiidka. Kitaabkan hadduu akhriyo qof bini aadan ah, culammada badankooda waxay dhaheen kitaabkan haddaad akhriso habeenkii Shamsul Macruuf. Ninkan waxaa lagu magacaaba Muthabat, waxa uu dhashay dalka Suudaan. Kitaabka Shamsul Macruuf ee kitaabka sixirka jinka ayuu koobiyey. Ka bacdi waxa uu maqlay dhawaaq qolkiisa ka soo baxayo, asagoo kitaabkii soo koobiyey oo derbihiis uu ku dhujiyey. Ugu dambeyn ninkii waxaa loo sheegay magaciisa dhinaca musqusha ama dhinaca guriga gadaashiisa. Ninkii markii loo wacay ayaa ninkaasi sidaas lagu waayay. Waxaa la raadinayay muddo 4 isbuuc ilaa 2 bilood. Booliska aad ay u raadinayeen ninkan. Waxaa la sheegaa ninkan markii la baaray inuu qoray kitaabka Shamsul Macruuf. Culimmadii ama kuwa saaxirayaasha waxay sheegeen kitaabkan qofka koobiyeeya ama shaabahada ama wax ka qora in sidaas loo waan doono. Nimankii saaxirayaashii markii loo tagay ayay dhaheen ninkaani waxa uu gardaraystay kitaabka Shamsul Macruuf. Shamsul Macruuf kitaabkan waxa uu wataa sixirkiisa iyo awooddiisa. Kitaabkan ma aqaano Muslim waa gaal waay. Kitaabkan qofkii akhrista ama sabab la'aan u akhrista ama asagoo dan lahayn akhrista, waa uu dilaya kitaabkan. Waxaa dilayo jinka ama sirtooda u weynaa. Waxaad akhrisay jinka ama kuwa waxyaalaha sixirka. Kitaabkan ninkii qoray ee Yahuudiga ah ilaa hadda jaam iyo cirib meeluu dhigay lama sheegi karo. Kitaabkan meeluu yaalo lama sheegi karo asagana Shamsul Macruuf. Kitaabkan ma gubtay, ma yaalaa, ama meel baa lagu xafiday, ama jinkii ayaa sidii u haysta iyo cirfiidkii? Sixiryaasha ama kuwa wax sixra ugu waaweyn Shamsul Macruuf markay akrinayaan, waxaa la sheegaa inay geen jireen jinka, u geen jireen waxyaabo sida raashinka ama lacag si ay kitaabkaasi ugu fahmaan waxyaabo. Waxaa loo qabtaa ayaa la dhahay maalmo ama waqti ama waxyaabo ku dhow ama 24 sac si ay wax ugu soo bartaan kitaabkaas. Haddii u dhowaadaan ama waqti uu ka dhammaado ama maalmaha uu ka dhammaado, waxay isku dhiftaan ama waxay isku dileen gacantooda ayay isku dileen. Shamsul Macruuf ma ahan kitaab kaftan gala ama kitaab dhidhiid ah. Bini aadanka looma ogolo inay aqriyaan kitaabkan. Waxaa loo ogolay jinka, waayo jinka waxa uu ballan qaaday inuu ilaalin doono sirtiisa u weyn. Kitaabkan waxaa la sheegay inuu qoran yahay kitaabka Shamsul Macruuf jinka u weyn sirtiisa. Waxaa la sheegay taariikhaasha waxay sheegeen kitaabkaasi in lagu sixray maalin hal qof in lagu sixray. Kitaabkaasi markuu qofka sixray, qofkaas wax u ekaaday inta nooc ama inta xayawaan adduunka ay ku noolyihin. Deegaankaas ama magaaladaas ama dadka ku noolaa way ka carareen qofkaasi nooca laga dhigay, waayo kitaabkaas ma aha kitaab dhedheel ah. Qofkaas ayuu nooc nooc ka dhigay. Adiga miyuu ku daanaya marka? Kuma daanaya, ogow, sidaas ayuu kaa dhigayaa. Shamsul Macruuf waxaa la sheegay kitaabkan inuu jir jiray waagii uu joogi jiray Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Shamsul Macruuf waxaa la sheegay kitaabkan inay ka kooban yihiin xuruufyo, qoraalo, sawiro, magacyo, indho, timo, waxyaabo aad aad u cabsi badan uu ka kooban yahay jinka. Kitaabkan waxaa la sheegay markaad marayso baalka afaraad waxaa gariiri doona guriga. Culammada badankooda waxay dhaheen kitaabkan haddaad akhriso habeenkii Shamsul Macruuf ama haddaad ka ee waqtigu ay tahay habeen, wixii kugu dhaco ayaa isyeelay, waayo Shamsul Macruuf lama akhriyo habeen keliya. Haddaad akhrinayso waxaad u tagaysaa saaxiryaasha. Waxaa la sheegay kitaabkan qofkii akhriyo inuu gaaloobay ama uu diinta Islaamka uu ka baxay. Kitaabkan waxaa la sheegaa waxaa loo adeegsadaa saddex asbaab: inuu qof uu qof kale sixro, ama inuu noqdo uu ku biiro jinka, ama inuu ku biiro.
Diinta Islaamka uu ka baxo, sidaas uu baxay. Shamsul Macruuf waxaa soo saaray nin Yahuudi ah oo u shaqayn jiray jinka. Waxa uu u ballan qaaday inuu sirahooda dhan uu ku qarin doono kitaabkan. Way aamineen ninkii Yahuudi. Ilaa hadda meeluu cirib iyo jaan qaada lama sheegi karo ninkaas Yahuudiga ah. Waxa uu qoray kitaabka Shamsul Macruuf, kitaabka sixirka ayuu ku magacaabay. Qofkii raba inuu qof sixro ama qof inuu dulmiyo rabo ama qof inuu wax ku akhriyo rabo, kitaabkan Shamsul Macruuf ayuu soo qaadanaya, asagoo sabab u maraya iyo waddo si uu jinka la kulmo. Waxaa la sheegaa kitaabkan marka aad sabab u marayso inay kuu qaadan doonto sababtaasi 3 isbuuc ama hal isbuuc. Jinkii ayaa ku imaan doona. Ugu dambeyn waa lagu fasaxi doonaa inaad kitaabkan akhriso. Haddii aad ku degdegto, maxaa dhacayo? Balaayo ayaa lagu ku doontay, sidaas ayaa lagu waan doonaa. Waxaa la sheegay gabar dhalatay dalka Egypt inay kitaabkan ay akhrisay qayb ka mid ah, casharo ahaan loogu soo diray. Gabadhii iyagoo guri joogta ayuu qof muuqaal ahaan daaqadda kasoo fiiriyey. Ugu dambeyn gabadhii waxay aragtay "iga deg" iyadoo dhihi rabto. Gabadhii waa ay qelisay, dadkoodii ayaa imaadeen, gabadhii guri ma joogto. Gabadhii waxaa la raadin muddo 1 sano iyo 6 bilood. Gabadhii sidaas ayaa lagu waayay. Waxaa la baaray qolkii CCTV kaamirada CCTV, waxay soo saartay gabadhan oo derbi kasii baxayso. Ugu dambeyn habartii oday way cabsadeen, booliskii ayaa raadinaya. Muddo 4 bilood ayay raadinaya gabadhan. Waxay ay samaysay keliya waxay akhrisay half ka mid ah kitaabka sixirka ee Shamsul Macruuf. Gabadhaasi sidaas ayaa lagu waayay. Maxay ka micno tahay kitaabkan? Kitaabkan waxuu dilay ku dhawaad 200 oo qof. Halisiis ayuu wataa. Waxkan sirta u weyn jinka ama sirta u weyn cirfiidka. Kitaabkan waxa uu ka kooban yahay qoraalo iyo sawiro iyo waxyaabo iyo cirbadooyin iyo tin ay ku qoran yihiin kitaabkan. Kitaabkan badankiisu waxa uu shaqeeya habeenkii, lama aqriyo habeenkii. Markaad aqrinayso kitaabkan, waxaa la sheegay inaad adeegsato waxyaabo waddo si dhib uusan kuu soo gaarin. Shamsul Macruuf dadka waxa aqaana. Waxaa la sheegay kitaabkan inuu sixray 868 qof. Waxa uu kala saaray bini aadan iyo xayawaan, kalana nooc ayuu ku dhigay, waayo kitaabkaas kitaab sixir waaye. Dadkaas intaasoo qof adduun ku nool ayuu maanta sixray kitaabkaas.